Fariintan iga timid digtoorkan Suuriga ayaan idinla wadaagaya. Alxamdu lilaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Intaa kadib, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Digtoorkan magaciisa waxaa la yidhahdaa Doctor Jamaal Maxamed Alcabdo. Muddo 23 sanaa buu inala joogay. Arrin baa la soo darsay sababay inuu Suuriya tago. Suuriyu farriintan inooga soo diray. Farriintiisaan idiin wadaa si aad u dhegaysataan. Markaa horta marka hore isaga laftiisa ayaan u daynayaa inuu farriintiisa inoo sheego. Waa kana, bal ila dhegaysta. Allah idin barakeeya.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أنا الدكتور جمال محمد العبدو، كنت أعمل في أرض الصومال أكثر من 23 عاما.
Wuxuu yidhi magacaygu waxaa la yidhaahdaa Doctor Jamaal Maxamed Alcabdo. Waxaan ka shaqaynayay Somaliland in ka badan 23 sannadood.
وعملت في عدة صيدليات، آخرهم صيدلية الرمضان.
Waxaan ka shaqeeyey farmasiyo kala duwan, waxaana u dambeeyey farmasiga Ramadaan.
وأنا ضاقت الأحوال فيني منذ 3 سنوات.
Tan iyo 3 sannadood xaaladdu way igu adkaatay.
وقبل سنة وشهرين جاءتني النوبة القلبية.
Sannad iyo 2 bilood ka hor wadnaha laygaga soo booday, wadna xanuun baan yeeshay buu yidhi.
وأسعفوني إلى المشفى قرقار، وبقيت في المشفى أكثر من 3 أيام في العناية المشددة.
Waxaa gurmad ahaan iyo gargaar ahaan lay geeyey oo layla cararay cisbitaalka Gargaar buu yidhi. Halkaa waxaan joogay, weliba aan ku jiray qaybta daryeelka gaarkaa ee muddo ka badan 3 maalmood.
وقرقار طلب مني 7000 دولار لهذه العملية، ممكن التكلفة أكثر، بدون أدوية وبدون المنامة وشيء آخر. طلب مني 7000 دولار.
Cisbitaalka Gargaar waxa uu iga dalbaday lacag gaadhaysa $7000 oo ah qalliinka wadnaha, oo aanay ku jirin jiifka iyo dawooyinku. Weliba lacagtaas waxa weeye waa lacag ay dhici karto in ay ka sii badato.
لذلك أهل الخير وأهل الطيبين ساعدوني النزول إلى سوريا، حجزوا لي التذكرة ونزلت.
Wuxuu sheegay wixii intaa ka dambeeyey waxa dhacay. Wuxuu yidhi dadka wanaagsan ee ehlu khayrkaa ayaa ii gooyey tigidh, marka waxaan aaday Suuriya. Marka wuxuu ka warramaya inuu hadda Suuriya uu joogo oo halkaa xaalad caafimaad u tegey.
الآن في سوريا لا يوجد المشافي الحكومية ولا يوجد عندي السكن، فلذلك أطلب العون منكم يا أخواني.
Wuxuu yidhi walaalayaal, kaalmaan idinka baahanahay buu yidhi. Sidaa darteed kaalmaan idinka baahanahay. Hadda Suuriyaan joogaa, ma jiraan cisbitaallo muxuu ahaye dowladeed oo muxuu ahay waxa weeye halkan oo cisbitaalkii dowladeed ee kharash la'aan ba ayaa laygu qali lahaa buu leey, lakin ma jiraan cisbitaal dowladeed hadda. Meel aan degana ma haysto ayuu yidhi.
الآن أنا أكثر من شهر وتعبان يعني شوية.
Bil in ka badan tacbaan baan ahaa buu yidhi. Waxa weye waan soo daalaya, xanuunka ayaa daaliye buu yidhi, oo xanuunka iga soo daray.
أنا جالس عند ناس، آكل وأشرب عندهم.
Dad baan dulsaar ku ahaa oo aan wax ka cunaa oon iyagaan la cunaa, iyagaan la cabbaa. Marka dad baan dulsaar ku ahaa.
والآن يعني ذهبت إلى عدة دكاترة وعدة مشافي، ما فيش جمعيات خيرية ولا مساعدات ولا أي شيء. طلبوا مني 3500 أو 4000 دولار لهذه العملية.
Wuxuu yidhi waxaan tegey dhakhaatiir kala duwan baan u tegey iyo cisbitaallo kala duwan. Ma jiraan buu yidhi horta hay'ado khayriya. Cisbitaallada ee dhakhaatiirta aan tegey waxa ay ii sheegeen qalliinkaygu buu yidhi waxay noqonayaan Lacag gaadhaysa $3,500 ilaa $4,000 ayay dhakhaatiirtu ii sheegeen, ayuu yidhi, inta laygu qalay.
100 أو 4000 دولار لهذه العملية. بارك الله فيكم وشكرا.
Wuxuu ku soo gebagabeeyey: Ilaahay ha idin barakeeyo, mahadsan idin. Walaalkaasi waxa weeye wuxuu inooga baahan yahay kaalmu inooga baahan yahay. Hadalku waa kooban. Waa nin wadnaha laga hayo oo muxuu xaaladiisu adkaatay, xaalad caafimaad iyo xaalad duruufo dhaqaale ay isugu tageen, oo inala joogay muddo dheer, inala joogay 23 sano, oo muxuu ahay waxa weeye inaga mid ahaa. Marka waxa weeye halkan waxaan baaq uga diraya dadka ehlu khayrka meel walba ay joogaan: walaalka ku sadaqaysta, walaalkeenna muslimka ah ee inala joogay ha lagu sadaqaysto, kurbaddana ha laga faydo. Sadaqadu ma taqaano Suuriya, Soomaali ma kala taqaano. Waxa weeye Ilaahay dartii, Ilaahay dartii, liwajhi illah unbaa loo bixiya. Inamaa nutcimukum liwajhi illaah laa nuriidu minkum jazaan walaa shukuura. Waxa weeye dadka maalqabeenka waxaa laga yaaba qof maalqabeen oo Ilahay wax u dhiibay oo reer Hargeysa, ninkan maadaama Hargeysa joogay, ayaaba laga yaabaaba muxuu ahay inuu yidhahdo: "War anaaba soomaha saddex badh anaa bixiyey, soomaha afar anaa bixiyey, nala soo xidhiidha." Laakiin iyaynaan ku hadlayn cidna, qof kastaaba wuxuu awoodo walaalka aynu u ururinno lacagta saddexdeeda barhka ilaa afarta kuna. Waxaa xusid mudan, WhatsAppkaygaan idiin sheegaya aad igala soo xidhiidhaysaane iyo meelahaad ku soo diraysaanbe, waxaa xusid mudan ninkan qoyskiisii qayb ka mida waxay joogaan iminka Hargeysay joogaan. Saddex ka mida awlaaddiisa, inan iyo laba hablood, oo muxuu ahay halkaa ku dhibaataysan oo ku saboola oo aan waxba haysan oo muxuu ahay waxa weeye waxay cunaan raadinaya ayaa jooga oo Hargeysa inala jooga oo muxuu ahay baahan. Taana ha la ogaado. Waxaa raacday un xaaskiisa raacday. Gurigii ay ku lahaayeen Suuriya tageen oo kharaabad noqdo, baabaa noqday, iyagiibaa dulsaar dadku ah. Ninkiina xaaladiisu way ka soo daraysaa. Walaalka aynu u gurmanno. WhatsAppkan igala soo hadla qofka doonaya inuu u gurmado. Waxa weeye gobonnimada Soomaalida ha la arko.
Qofka doonayow ninkaa miskiinka ah hala garab qabto, hana la garab istaago. Cabdimaalik Muuse Coldoon, Ilaahay subxaanahu watacaala sharaf iyo waxaa weeye karaamo horto korkiisa ha ka yeelo. Cabdimaalik Muuse Coldoon siduu idiin sheegay, horta xaalka yacni maanta ummadda Soomaaliyeed in maanta ay yihiin dadka keliya yani waxaa weye qalbigooda Ilaahay subxaana watacaala still weli naxariista Ilaahay subxaana watacaala uu yani waxaa weye ku dambaysiiyey inay yihiin, waxaad ku garanaysaa Cabdimaalik maanta hadduu ogaan lahaa Soomaalida inay yihiin dad wada gacangeed ah oo weli waxba aan bixinin oo sadaqadii waxba aan ku fiicnayn, maanta intuu soo hor istaagay Cabdimaalik muusan dheheen: "Waxaan u baahanahay cid maanta ninkaa isaga ah xaalkiisa igala garab qabato." Ilaahay subxaana watacaala qalbiyadeenna naxariista inta hadda ku jirta in kasii ziyaadsan Ilahi subxana watacaala waxa weye hana geliyo. Dadka qaar waxaa dhehaysaa, Soomaalida qaar oo yani dhahayaan baad arkaysaa: "Waxa iga batay naxariista, naxariista qalbigayga way ku siyaaday, naxariistan faraha badan iyo cafiskan faraha badan iyo naxariista dadka u naxariisanaya calool jileeca inaa iska baabiyaan raa," dadka qaar oo ku dhahay arkaysaa. Walaal macan ama walaashay macan, ogow naxariista laguu sheegayo inay tahay waxa keliya ee aad ku liibaanayso adduun iyo aakhiro. Marka siduu idiin sheegay Cabdimaalik Muuse Coldoon, ma kala laha sadaqada Suuriyaan iyo Soomaali ma kala laha. Waa siduu idiin sheego hadalka xaqiiqda dhabta ah. Yani ninkaa isagaa maanta uu soo qaatay Cabdimaalik ee weliba muuqaalkiisa uu idinla wadaagay, yani idinlama wadaagin keliya yani just for fun. Wuxuu idinla wadaagaa waxay tahay inuu idin leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala haddii aad u gargaartaan, adinkan waa idin gargaaraya. Hadalka intaas ku dhan yahay, wax kaloo sii dhaha ma aqaano. Facebookiisa tegi kartaa, YouTubekiisa Cabdimaalik tegi kartaa, waad ka soo qoran kartaa lambarka halkaasaa, weliba wixii caawinaad ah aad ku caawinayso ka caawin kartaa. Dhalinyarada yani waxaa weye TikToka ku bixiya giftiyada qabiilka, kuwa ku bixiya waxaa weeye muxuu ahay barnaamijyada kale ee heblaayaha gift yani game u dhegano waxaa weye balaajida ku bixiyo ee taraaglayaasha ah, iyo kuwa Ilaahay subxana wataala wax u dhiibo maalqabeennada ah ee weliba meelaha qabiilka iyo balaayada jinni iyo gabdhaha niniikina wax ku bixinayo, waxaa idin leeyahay maalin maanta aan ahayn ayay idin anfacaysaaye, la gaara sadaqada, sadaqada la gaara oo la baxa. Wax inaad wax la baxdaan adinkay gargaare idin tahay, maalinka yowmal aakhiro ayay yani waxaa weye aad u baxsanaysaan. Muuqaalka aniga intaasa kusoo ameeraya, intaan muuqaalka midka xigaan ku kulmi doono, muuqaalka meel la gaarsiiyo.